Asalaamu calaykum saaxiibayaal, markaas aad dunida ka joogtaan waxaa idin leeyahay haween wacan oo wanaagsan. Kusoo dhawaada wararka ciyaaraha oo xiiso leh min Manchester United, Chelsea, Manchester City iyo warar kale oo xiiso leh. Saaxiibayaal, waxaa noo qaraacdaan subscribe, like iyo share. Maanta oo khamiis aheeday, Boxing Day saa u taqaanadaan, maalinta feerka haddaan idin fasiro, ayaa maanta waxaa ka dhacday garoomada yaa England. Kasoo bilaab ciyaartii Chelsea ee la ciyaartay Fulham ilaa iyo tana hadda la ciyaarayo ee Liverpool ee la ciyaaraysa Leicester City, waxa ka dhacay waa la isla yaaba, afka ayaa la qabsada. Ugu horeyn aan ku bilaabo, Bruno Fernandes ayaa red card qaatay, si laba yellow oo uu qaatay ayaa ka dhiganeyd in red card banaanka looga saaro ee garoonka. Manchester United ayaa xaalad aad iyo aad u liidata, khatar ah ku jirta. Kooxaha markii ay gaaraan 22 dhibcood ee ka sareeya ee ka hoos maraan 10-ka u hooseeya ayaa waxay aadi jireen Serie B ama heerka ugu hooseyso, relegation wax lagu magacaababa ayay aadi jireen. Blackpool oo Blackburn oo hadda ka hor laheeday 22 dhibcood waxay laba mar aaday Serie B ayaa aaday. Macalinkan bedelay Ten Hag ayaa ilaa iyo hadda ku jahwareersan Manchester United oona u harsan Newcastle United ee la ciyaari doonta, haddana la ciyaari doonta Liverpool, haddana waxay la ciyaari doontaa Arsenal oo FA Cup ah, ayaa hadda gebi ahaanba ku jahwareersan. Booskii ilaa iyo Ten Hag ay fadhiyeen ayaa ilaa iyo haddana sii fadhiyaan oo 13 ah, hadda waxay hoos ugu dhaceen 14aad oo xitaa ay ka hoos mareen West Ham. Waxaa halis ku ah Manchester United in ay relegation Serie B ay aado haddaysan badinin ama wax iska bedelin ee ciyaaraha soo aadan xilliga Newcastle ay sugeyso, Liverpool ay sugeyso, xitaa Arsenal ay sugeyso iyo xitaa kooxaha kale ay sugeyso. Manchester United ayaa Bruno Fernandes markay ciyaarta 47 daqiiqo mareysay, Bruno Fernandes ayaa jaalihii labaad loo taagay, kadibna banaanka ayaa loo saaray. Manchester United oo macalinka hadda Amorim uu dheelayo saddex oo gadaal ah iyo laba kale difaac oo dhexda u cayaareyso ayaa ka dhigan in micnaha midaas ay noqoto mid fashil ah. Manchester United ayaa laga dhaliyay ilaa hadda 18 gool oo dhanka koornada ka imaatay ayaa laga dhaliyay. Gamekii hore ee Tottenham la ciyaarayeen, daqiiqada ugu dambeysay ayaa Son koornada si toos intuu ugu soo qaaday oosan qofna taabanin ayaa gashay. Caawana isla midaas ayaa lagu sameeyey. Waxaad u malaynaysaa Manchester United shaxdeeda ama in la fahmay. Marka Manchester United, Amorim wuxuu sameeyey qaladka ah in uu keedka u dhigay Alejandro Garnacho uu dhigay, sidoo kalena maxaa Joshua Zirkzee inuu bench uu ku hayay oo macnaha keedka ku hayay. Sidoo kale Bruno Fernandes oo ciyaaraya garabka dhanka Garnacho ama Marcus Rashford ciyaaray ayaa ka dhigneyd in micnaha kooxda aysan micnaha ka helin caawinaad ah dhanka ee kooxda ee dhexda ka ciyaara. Marka Wolves ayaa ka faa'iideysatay in Manchester United xitaa daqiiqada ugu dambeysay 97, 98 in xitaa loogu daray ayay gaartay. Marka kooxdan Wolves ayaa kulmay intii u dambeysay afar iyo 13 jeer ayaa Manchester United badisay, midaana waxay badisay shan jeer ee wada kulmeen ayay badisay, saddexna waxay galeen barbardhac. Marka Manchester United waxaa loogu digayaa in ay heerka hoose ay gaarto. Dhanka kalena Manchester City ayaa ilaa iyo hadda dhibaateysan, dhibaato xoog leh haysataa dhanka kooxda dhan, maadaama maanta ay la ciyaarayeen kooxda Everton ay la ciyaarayeen. Xilligii Haaland uu gafay koornadii Xili uu Haaland uu gafay penalty rigoore la siiyey uu gafay, oo xitaa Martinez indhaa wiriq wiriq intuu kasii micnaa meel been ah intuu u diray ayaa Haaland ka qabtay. Ninkan golhaya Everton cajiib waaye, indho uu miriq miriq kuu siinaya, adi dhan waxa weeyaan meel kale ayaa aadaysaa. Marka sidaas kale ayuu uu ku gafay Haaland in uu koornadan, micnaha rigooradan, in uu toosiyo. Manchester City ayaa 13kii kulan ee ciyaartay ayaa mid hal kaliya ee ka badisay, inta kale lose lose iyo draw ayay galeen. Marka ninka Manchester City waxaa cuqubo ka haysataa ciyaartooy khatar laacibiin ah ayay iska dirtay, booskeedna maysan keenin. Xitaa macalin ninka kooxda leh ayaa wuxuu leeyahay Pep Guardiola waa saxan yahay, warka dhaafa. Wuxuu dhahay macalin Pep Guardiola, maxaa ka rabtay? Micnaha waqti hala siiyo, fursad hala siiyo, ninkan waa uu saxan yahay. Inkastoo Manchester City ay ahayd kooxaha ugu khatarsan ee sanadadii hore lasoo dhaafay, kooxa looga baqi jiray ayay ahayn, laga baqi jiray, balse maanta waxay noqotay kooxdii Serie B ka imaato, heerka hoose ka imaata, in ay ku tashato, micnaha saddex dhibcood ay ka qaadato. Pep Guardiola ilaa hadda waa uu ku wareersan yahay meeshii laga soo galay. Wuxuu xitaa keedka uu dhigay ninkii mashiinka ahaaye oo 3 sano 4 sano ka hor soo micnaha baloonta soo jiidi jiray oo xitaa dhalini jira, caawini jira ayuu keed ku haayay, uu ku haayay. Xitaa hadda ciyaartooyda asxaabtooda waxay leeyihiin, Pep Guardiola, adiga waxba ma haysida, micnaha dadkeena noo soo fasaxeeqay hadda maashaadaan camal ayagoo leeyihiin. Micnaha dhanka waxay ka wadaan ee ciida gaalada ee Christmaska ayay ka wadaan. Marka xitaa cayaartan ka hor Everton waxay baryeen lagu dhahay garoonka ayay baryeen, macnaha garoonka waxaa ugu yaala hotel meel yar ee jiftana u yaala, xitaa isagoo u tababaranaya xitaa way daaleen. Marka Manchester City 13ka kulan laga badiyay hal mar ayay badisay. Xitaa waxaa halis ku ah aan leeyahay in booskeeda Champions League ay wayso, xitaa Europa League inay ka qayb gasho ayaa laga yaabaa. Maysan dhicin le Manchester City kasoo bilaabto 14kii sano ee tagay in macnaha aysan kasoo qayb galin Champions League, balse tan ayaa noqonaysaa haddii ay dhacdo in ay booskaasito ay buuxin weyso, waxay noqonaysaa markii ugu horeysay Manchester City aysan kasoo qayb galin Champions League. Ninkan lagu magacaabo Grealish ilaa hadda 46 kulan uu ciyaaray ayaasan laga haynin hal goolal oo ninkan laga soo bixiyey uu dhadhawaad $100 milyan ilaa hadda uusan gool u dhalinin. Dhanka kalena Bruno De Bruyne ayaa keedka la dhigay. Ninkan oo keedka iska gelisa waxay lamid tahay, iska dhigtay, waxay lamid tahay adigoo Messi, Ronaldo iyo dadka kale Mbappe oo keedka gelisay. Inkastoo ninkan uu xoogo da'da ay imaatay, 39 jir uu yahay, balse wax unbuu ku keena, wuxuu dhaamaa xitaa ninkan Grealish ayuu dhaamaa. Marka Haaland isagana way ka jijiiftaa. Xitaa wuxuu dhahay Pep Guardiola, Haaland maxaa ka rabtiin? Haaland waa ninka hadda kooxda wada camal ayuu leeyahay. Marka Manchester City waxaa ka dhaawacman Ruben Dias ayaa ka dhaawacman, Rodri ayaa ka dhaawacman, Oscar Bobb ayaa ka dhaawacman, Jones ayaa, Stones ayaa ka dhaawacmay, Ederson iyo Nunes. Marka intaas ayaa kooxda waxay ka dhigtay koox curyaan oo macnaha intaas lagu tashanayo ayay ka dhigtay. Marka taasna waa taas Manchester City. Dhanka kalena waxaa Liverpool looga digayaa in aysan qaadi karin koobka, maadaama ay fadhido heerka ugu kore ay fadhido Premier League, micnaha intii 25-ka December Christmas ku aada Liverpool waxay ahayd Mar badan, laba mar ay fadhiisatay top of the league ee fadhiisatay ayaa ka dhigneed in aysan qaadin koobkan. Marka haddana waa looga digaya inaysan qaadin. Dhanka kale, taageerayaasha Liverpool iyo mucaaradkeeda ayaa waxay leeyihiin: "Maxamed Saalax, sanad walba adiga waxaa u dabaaldegtaa ciidan gaalada, sanad kasta waxaa u dabaaldegtaa ciidan gaalada. Waxaan kaa baryaynaa inaad soo dhigin, soo dhigin." Mar xitaa asagoo gym qaadayo oo xitaa jirkiisa dhisaya ayuu soo dhigay, ayay ku farxay macnaha. Laakiin markii xigtana wuxuu soo dhigay macnaha sawirkan asagoo oo ku dabaaldegayo ciidan gaalada ee Christmaska. Xitaa taageerayaasha iyo mucaaradkeeda waxay leeyihiin: "Ilaahay ha kugu rido gool, goolo la-aan Ilaahay ha kugu rido," macnaha. Marka Liverpool ninka wada hadda waxa weeyaan Maxamed Saalax weeye. Xitaa wuxuu noqday abid ninka ugu taariikhda fiican ee Liverpool soo mara oo macnaha ajaanib ah oo dal kale macnaha dhalasho ka wata in uu goolal badan u dhaliyo kooxdan Liverpool. Dhanka kale, Chelsea ayaa noqonaysa, Chelsea ayaa ah hadda maanta in laga badiyey kooxda Fulham ka badisay 2-1 ay loogu badiyay. Marka Chelsea iyadana waxay ka mid aheeday kuwa ugu cadcad ee taariikhda soo gali rabo in micnaha koobkan ee Liverpool ay ku tartanto. Balse waxaa la dhahay Chelsea ma ahan mid tartami karto xagaagan. Waxa weeye waxa Liverpool la tartami kara waxa weeyaan Arsenal. Marka oraahdii caanka noqotay ee gashay "We are not in title race" ah, micnaha anaga ma aha, anaga ma noqoneyn micnaha tartame, waxaa noqonaynaa micnaha sharaxaad camal, micnaha koobka anaga kuma tartamoono camal ayuu iska soo dhigay Enzo Maresca oo dhahay: "Anaga ma tartami karno, waa iska cayaarona," micnaha. Hadda marka maanta waxay noqotay, maalin horeet waxaa bareja ayay gashay, maantana waa laga badiyey. Marka maanta kooxaha waaweynka waxa weeyaan cuqubo ayaa soo saaratay. Dhan kalena Maresca ayaa sheegay micnaha Nkunku in uu micnaha uusan ku qanacsanaynin keedka uu fadhiisiiyey. Sida kalena Palmer ayaa noqonaya midka hadda taariikhda dhigayo. Wuxuu dhaliyay ninkan inaba caadi ma ahan, 50 gool ayuu dhaliyay seasonkanna, wuxuu dhaliyay 25 goolo. Xitaa mid kamid ah ciyaartoy soo ciyaari jirtay Chelsea uu ka kormaray ninkan. Marka taariikh cusub ayuu qoraya. Palmer waxaa iska soo dhiibtay oo iska soo fasaxday Man City ayaa iska soo fasaxday. Man City xilligan waxay noqon lahayd mid uu micnaha lagu tashta ayay saacadda camal noqon lahayd.